Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Muumin Cabdishire, ayaa maanta ka qayb galay shir uu gudoominayay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi. Shirkaas oo looga hadlayay xaalada amni ee gobolada Puntland. Shirka oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliska Puntland waxaa ka qayb galay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska, Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, hogaanada ciidanka, taliyaasha qeybaha gobolada Nugaal, Bari, Mudug, Sool, Karkaar, Cayn, Gardafuul, Sanaag iyo Highland. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Saree Guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa hogaanada iyo taliyayaasha qeybaha ka dhageystay xaalada guud ee amniga Puntland iyo shaqooyinka baaxadda leh ee socda. Taliyaha ayaa hogaanada iyo taliyayaasha qeybaha ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ay ka qaateen adkeynta amniga deegaanada Puntland, isagoo kula dardaarmay inay halkaas kasii wadaan si loo helo deegaan nabdoon. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Puntland ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada maamulkaas, kaasoo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.